Reerka uu Raage ku soo biiray waxay ahaayeen qoys aad u urursan. Dadka ay isbooqdaan aad bay u koobnaayeen. Bil isagoo aan joogin ayuuna wada bartay dhammaan dadka ay isbooqdaan. Rooble iyo Qarad labaduba waxay ahaayeen dad hadal yar, si walbana uga duwan labadiisa waalid ee uu miyiga kaga yimid. Inta eray ee afkooda ka soo baxa maalintii oo dhan waa la tirin karaayay. Aamuska dartii xitaa bilowgii wuxuu ka shakiyey inay qabaan cudur lagu magacaabo aamus. Waa uu qirsanaa inay isaga aad u xushmeeyaan, laakiin waxay ahaayeen dad yaab leh. Waxaase wehel u noqotay Leyla oo iyadu u muuqatay qof caadiya. Waxaa kale oo uu ogaaday inay deriska iyo xigtada qoyska ay u yaqaanaan reer gaal ismood, waayo Rooble iyo Qarad waxay lahaayeen dhaqan kan bulshada ka duwan. Marka ay wada socdaan gacmaha ama dhexda ayay iska qabsadaan, oo xitaa marka ay doonaan dadka hortooda way isku dhunkadaan. Rooble ragga ee afadiisu xafladaha kula qoob ciyaarto iyo kurayada ay Leyli raacdo midna kama hinaaso. Sababta dareenka hinaasaha ka qaaday waxaa lagu sheegay berigii uu Yurub wax ku baranayay inuu cunay hilib doofaar. Yaabka kale ee lagu arkay waa iyaga oo aan weligood tukan. Xataa Jimcaha Rooble masjidka oo 100 tilaabo u jiro ma tago. Iyaga oo muddo dheer isqabay, haddana inay gabar keliya isku leeyihiin looma arko qadar Eebbe ee dadka xantooda u jajaban waxay u badiyaan inay dhasha iska xireen oo dabeecadda Rooble laga fahmi waayo. Waxaa lagu fasiray dhaqan uu dhul gaalo kala yimid. Walaalihii iyo ilma adeeradii intii aysan ka quusan si walba way isugu dayeen inay naag kale u guuriyaan si uu wiilal badan u dhalo. Sababtaas ayay Qarad ula wada col tahay oo ehelnimo kale ha joogtay badankood albaabka kama furto. Waxyaalaha qoyska lagula sii coloobay ee lala wada fajacay waxaa ka mid ah Rooble iyo Qarad oo heshiis ku ah gabadhooda Leylo in aan la gudin. Gudniinka waxaa loo arkayay mid ka mid ah tiirarka Islaamka. Qofka aan gudnaynna waxaa loo haystay nijaas ay taabashadiisu xaaraan tahay. Maalintaas horteed sheeko laguma maqal, shaahidna laguma arag rag iyo dumar Soomaali aan gudnayn. Rooble iyo Qarad markii taa lagala hadlay waxay ku doodeen gudniinka iyo qodobka gabdhuhu inaan diin iyo dhaqan wanaagsan midna ahayn ee yahay talaxumo uu Fircoon la yimid kumanaan sano ka hor. Leyli inkastoo ay caay joogto ah oo taa ku saabsan filkeed ku qabtay, haddana aad ay uga faraxsanayd inay ka badbaadday hoogga iyo xanuunka ay khayrkeed qabaan. Asxaabteeda oo dhan mid walba markii la guday waa ay ogeed, waana la socotay wixii dhibaato iyo xanuun ay mareen. Wax ka jiray iyo wax lagu darayba dhaqanka Rooble iyo dadka sidaas isu mudayaa waxay sababeen isdhexgal la'aan, laakiin isagu sidaas ayuu raalli ku yahay. Odayaasha xaafadda oo badowda uu arko dhexgalkooda ma tago. Marka uu sheeko u baahdana asxaab tiro yar oo qaar isku shaqo yihiin ayuu maqaayad bunka lagu cabo kula kulmaa. Raage waxaa kale oo uu ogaaday sida deriska ay u necab yihiin si ka daran in Rooble tolkii ay u necab yihiin, taasoo ah sababta ay gurigiisa u imaan waayeen. Maalin ayuu laba oday oo isxigaan uu albaabka ka furay. Iyagoo aan soo gelin ayay weydiiyeen, "Adeer, soo ina Micin Libaax ma tihid?" "Haa," ayuu yidhi. "Roob lama joogaa?" "Maya, waa maqan yahay." "Adeer, weynow oo wiil iyo caano noqo, ee marka uu yimaado waxaad u sheegtaa carradii waxaa ka dhacday dhiilo oo nimankii ninka dilay laba nin ayaa laga soo dilay, waana lagu baahan yahay ee sannadkan maanta ah nin lagu tashado ama nin laga tashado mid un noqo. Sidaas u sheeg adeer, hadalkaasna cid kale yaysan kaa maqal." Raage waa yaqaanay nin uu yaqaanay oo qoyskooda ah in dhowaan miyiga lagu dilay. Sidii uu uga xumaaday si la eg ayuuna in loo aaray ugu diirsaday. Wuxuu dareemay faan iyo isla weyne ah inaan tolkii laga adkayn lana liidi karin. Fiidkii markii uu fariinta Rooble u sheegayey wuxuu filayey isaguna inuu si la eg ugu farxo, laakiinse wuxuu ku jawaabay, "Dhiilo ha ka bixina, weligood ma dhiilo ayay ku jirayaan." Daneela'aanta danta xigaalka ee Rooble yarka waa ka xanaajisay, waana fahmi waaye. Wuxuu u arkay fulaynimo, bakhaylnimo, tolnacayb iyo dhiigdarro, kuwaas oo dhammaan wada ah sifooyin aan nin sharaf iyo dadnimo ilaashanaya aan ku habboonayn. Dabeecadda adeerkii wuxuu dhinac dhigay tii aabbihii, waxaanu soo baxay laba qof oo si walba u kala duwan. Sida ugu xumaaday adeernimada Rooble si la eg ayuu ugu farxay aabbanimada Micilibaax. Dhacdadaasi waxay aheeday tii ugu horraysay kuwo badan oo Raago ogeysiiyey kala fuquuqnaanta Rooble iyo tolka. Si uu shakhsiyadda adeerkii u fahmo, wuxuu xasuustiisa ka baadigoobay wax uu ka maqlay intuusan u imaan, laakiinse ma uusan xasuusan wax macno leh oo aan ka ahayn hadal uu mar aabbihii ka maqlay, kaasoo ahaa Rooble wuxuu ugu yidhi, "Ninkan Raaga ah aan dadka dhigo oo meel ka soo saaro ee dhaqsi iigu keen. Moodi maayo qofka haddii uusan iskuul dhigan inuu dad noqon karo."
Xasuustaa yar wuxuu ka dhex helay hadal xaqiiqa ah. Adeerkii inuu tacliinta u arko dadnimada, isla markaasna uu doonayo inuu isaga dad ka dhigo. Inkastoo uu xaqiiqsaday reerku inay naxariis badan yihiin, haddana aad buu ugu hiloobay noloshii furfurnayd ee qoyskooda, wuxuuna aad ugu hiloobay ciyaartii iyo kaftankii walaalihii. Laakiinse qunyar qunyar ayuu la qabsaday, una jeclaystay qoyska iyo magaalada. Qunyar qunyar ayuu u dareemay inuu ka raystay noloshii qalafsanayd ee miyiga. In adeertii Leyla ayay si gaara isku fahmeen. Qudheedu ma aysan hadal badnayn, waxay soo hadli jirtay si nooc kale ah oo ka duwan sidii hablihii yaryaraa ee uu miyiga kaga yimid. Waxay ku hadli jirtay erayo waaweyn, mararka qaarkoodna wuxuuba moodi jiray inay aad uga da'weyn tahay, wuxuuna ku xasuusan jiray hooyadii. Tusaale ahaan, si filan waa leh ayay uga amri jirtay: orod oo qubayso, dharka iska beddel, halkan miyigii hamoodin iyo wax la mid ah. Qalafsanaanta reer miyinimada darteed, inkastoo ay u taag weyday, waxay isku hawshay inay indho iyo dhego u noqoto si ay maskaxda uga qabsato. Waxayse ugu yaab badneyd maalintii iyaga oo kaligood guriga jooga weydiisay, ma taqaanaa sida ay dadku isku uureeyaan? Wuu yaxyaxay, laakiinse isagoo iska ilaalinaya inay ka il hesho ayuu ugu jawaabay, haa. Waa sidee ayay sii weydiisay. Adigu haddii aad taqaano waa sidee? Markii ay aragtay inuu qajilay ama xishooday ayay si isla weyni leh u tiri, inan fiican baa tahay, waxaadse tahay geeljire. Markaas waxaan kuu sheegayaa wax cilmi ah. Waxaa isku darsooma shahwada ragga iyo ugxaanta dumarka, dabadeed waxaa ka abuurmo ilmo. Waa isla sida ay xooluhu isku rimiyaan. Hadalkeeda inta hore wax badan kama uusan fahmin, inta dambe ayuuse tix raacay, wuxuuna ku jikaaray, dadka iyo xooluhu ma isku mid baa? Haa, xitaa geela. Dadka iyo xooluhu isku mid maaha, ayuu ku yidhi. Waxaas yaa kugu yidhi ayuu weydiiyey isaga oo la yaaban, marna libta u diidan. Daaradda ayay joogeene iyadoo aan u jawaabin intay gudaha gashay ayay mid ka mid ah buugta hooyadeed la soo orday. Wuxuu ahaa buug caafimaad oo leh sawirro, waxayna soo rogtay bogag ay ku sawiran yihiin xubnaha taranka dadka. Si degganaan iyo isku kalsooni leh ayay bilow ilaa dhammaad ugu sharaxday sida ay xubnahaasi u abuuran yihiin iyo sida ay u koraan, sida ay isku galaan iyo sida ay isku tarmiyaan. Waxay u ekayd macallimad xariifad ah, laakiin isagu xishood ayuu la dhididay. Maalin kale iyada oo sariirteeda wiil isaga la eg la galgalanayso ayuu arkay. Kadibna intuu wiilkii dibadda u eriyey, iyadiina ku canantay, mar dambe haddii aan agtiisa kugu arko waan ku garaacayaa. Iyaduna waxay isku difaacday si uu qaadan waayey, waxay ku tiri, waannu isjecelnahay, adiga maxaa kaa galay? Dhaqanka miyiga ninku in adeertii difaaca sharafkeeda mas'uul ayuu ka yahay. Sidaas darteed Raage xil aan kan aabbaheed ka yarayn ayuu Leyle iska saaray. Laakiinse dhaqan yaab leh oo uu ku wareeray ayuu qoyskan ugu yimid. Rooble qudhiisu dhowr jeer ayuu islaantiisa Raage iyo Leyla hortooda ku dhunkaday kuna xoodaamiyey, taasoo ahayd caado Raage indhihiisa ku cusub. Filimkii ugu horreeyey ee uu galay oo ahaa filim caddaan ah ayuu dhaqankaas mar kale ku arkay, wuxuuna maleeyey inay tahay halka uu adeerkii caadada ka keenay. Wuxuu ka fikiray reerka uu u yimid hodan iyo sabool midka ay yihiin, xaaladooda dhaqaale. Mar wuxuu dhinac dhigay aabbihiisa geela badan, mar kalena qoysas deris ah oo uu noloshooda wax ka arkay. Laakiinse waa ay ku adkaatay inuu xukumo. Marka uu eego baabuur la'aanta odayga iyo dahab la'aanta islaanta ee uu qoysaska deriska ah qaarkood ku arkay, islamarkaasna eego xoolo la'aanta gaarsiisan inay xitaa caanaha soo iibsadaan, waxay la noqotaa inay yihiin fuqaro. Laakiin haddana markuu arko guriga ay degan yihiin ee meesha ugu fiican hodan kaga yaallo, buwaagta armaajada weyn ku teedsan ee weliba intaa lasoo kordhinayo, cuntada guriga laga cuno ee aad uga fiican tiimiiga, jimco walba sida qoyska oo dhan ay shineemo u aadaan iyo sida ay mararka qaarkood odayga iyo islaanta riwaayad u aadaan, markaas malihiisu wuxuu u bataa in uu la nool yahay reer ladan. Guriga marka kanjeelada laga soo galo, albaabka waxaa ka soo horrayso daarad aan sidaas u weynayn laakiin nadiif ah oo geed weyn oo mirmire ah uu ka dhex qotomo. Shanta qol ee uu ka kooban yahay, kan ugu shisheeya waxaa leh odayga iyo islaanta, kan bidix ka xiga waxaa iska leh Leyla, midkeeda ka soo horjeeda waxaa la dejiyey Raage, kan ugu sokeeyo ee jikada ku xigo waa kan fadhiga, mid shanaad oo jikada ka soo horjeedana waa kan akhriska. Rooble waa nin tacliinta iyo wax akhriska aad u jecel. Ingiriiska ayuu jaamacad kaga soo baxay. Kadib shaqo uu markaas ku faraxsanaa uu wasaaradda waxbarashada ka helay. Dhaqanka wax akhrisnaan badnaanta ah ee uu qoysku ka siman yahay isaga ayaa hormuud ka ah. Qolka akhriska waxaa taal armaajo ay buugaag Ingiriisi ah ay ka buuxdo, waxaana dhex yaallo Miis ballaaran iyo kuraas ku xeeran ilays cad oo qolka dharaarka dhigaya ayaana dul taagan. Halkaas ayuu inta badan marka uu guriga joogo wax ku akhristaa, carruurtana duruusta kaga caawiyaa. Qolkaa waxaa ka reeban waxaan akhris ahayn. Gurigaas ayay reerku kiro ugu jireen ilaa markii ay Leyla oo maanta 10 jir ah ee 2 jir ahayd. Waxyaalaha xiisaha iyo yaabka leh ee uu Raage Xamar ugu yimid wuxuu ka fikiri jiray uun una fiirsan jiray intii uu cusbaa ee uu firaaqada haystay. Dhowr bilood kadib ayuuse afar ku noqday saddexdii dhagoole. Wuxuu bilaabay dugsida luqadaha Carabiga iyo Ingiriiska oo ay maadooyinka guud dheer yihiin ayaan isku mar loo bilaabay. Waxaa tahay 11 jir, tacliin aan Qur'aan ahaynna iilama aadan imaan. Sidaas darteed wax walbaa waa inaad ka soo bilowdaa halkii aad 6 jirkaagii ka soo bilaabi lahayd, isla markaasna aad 20 jirkaaga jaamacad ku jirtaa. Waad samayn kartaa haddii aad doonto, waayo maskaxdeeda waad leedahay, ayuu adeerkii ku yidhi habeen ay wada fadhiyeen qolka akhriska. Raaga hadalkaas keliya talo uma qaadan ee wuxuu u arkay heshiis. Markiiba labadii luqadood degdeg ayuu uga adkaaday, gaar ahaan Ingiriiska oo ahayd ta uu qoraallada duruusta dugsiga ka baxsan ku akhriyo ayuu sannad in ka yar xakamaha ku qabtay oo ka dhigtay sangi uu ugu duulo waxa aqoon ugu cudeeda jiifta. Shaki kuma jiro qofku nicmo uusan haysan jirin haddii uu helo inuu siinayo qiimo iyo jacayl ka badan tan uu siiyo. Qofka weligii isaga dhex jiray sidii uu wax akhriskan u bartay, Raagi buug weliba wuxuu u ahaa duni cusub oo uu albaabka u furay. Haddii ay ahayd inuu ka adkaado casharada dugsiga, intaasi kagama aysan filnaan oonkii ba'naa ee jacaylka akhrisku ku abuuray. Mararka qaarkood hurdada saqdhexe ayuu ka soo boodi jiray oo buug uu fiidkii ka lulooday mar kale akhris ula fadhiisan jiray. Saddexdii sano ee ugu horreeyey wakhtigiisa wuxuu u qaybsanaa dugsiga, miiska akhriska iyo sariirta hurdada. Si uu u bakhtiyo debka ee aqoonta cusub ku shiday, wuxuu ku xirmay maktabadaha, xarumaha dhaqanka ee shisheeyaha iyo meel kasta oo uu ka heli karo wax uu akhriyo, meelahaas oo uu Rooble geeyey. Markii uu Raage Xamar soo galay 2 sano kadib ayuu goor caways ah miiska akhriska ka soo yaro kacay una soo baxay daaradda oo uu hadal ka maqlay. Doob uusan weligii hore u arag oo dhega dhaadheer ayaa Rooble iyo Qarad la fadhiya. Sida dharkiisa iyo timaha qaabka daran ka muuqda, ma aha qof magaalo. Rooble ayaa ku yidhi, "Raagow, ninkaani waa ina abtigaa Nageeye oo ay dhashay eeddada Dhool ee Salaan." Weligii ma uusan arag eeddadii Dhool. Wax badan ayuuse magaceeda maqlay iyo inay u dhaxday beela ka fog meesha uu isaga ka yimid. Nageeye markii uu Goodir dilay dhowrkii cisho ee ka dambeeyey, kaynta ayuu dhuumaalisanayey, isbeddelka xaaladdana xan dhegaysanayay. Wuxuu filayay qoyskii uu Goodir ka dhashay inay aarsan doonaan, taasna ay abuuri doonto dagaal labada reer ka dhex qarxa, markaasna isaga iyo qorigiisa loo baahan doono. Laakiin waxba ma aysan dhicin. Inkastoo ay bilowgii xiisaddu cirka isku shareertay, laba dhinacna looga kala dareeray, haddana xaalku wuxuu ku dambeeyey in la wada hadlo. Markii uu taa ogaadana ma arkaynin sabab macno leh oo damalweyn ku celin karta. Sidaas darteed qorigii waa uu iibiyey, baabuur tuuladii uu qoriga ka iibiyey taagnaa ayuuna ku booday. 3 maalmood kadibna waa ka halkan fadhiya. Goor fiid ah ayuu Ceelgaab baabuur siisow ah kaga degay. Markii uu habaaskii safarka iska tumay ee uu ilaysyadii xoogga lahaa ee Xamar hareeraha eegay, boqolaalka kun ee ku nool isaga habeenkaa waxay u ahaayeen oo keliya qoyska abtigii Rooble oo aanu weligii maqal mooyee muuq ku arag. Haybis ayuu galay, wakhti badanna kuma qaadan inuu Ceelgaab ka helo ninay isku reer yihiin oo markaas keenay guriga abtigii. Rooble ninkan cusub wuxuu kula taliyey inuu dhaqsi u barto xirfad uu ku shaqaysto. Wuxuu ugu celceliyey noloshan magaalada inay ka duwan tahay tiimiyiga iyo tuulada. Qofka aan xirfad lahaynna weligii sida dameerka dhabarka culays ku sidayo. In muddo ah ayay ka wada fikireen xirfadda ku habboon ee ay tahay inuu barto. Kadib waxay isla garteen inuu bilaabo barashada farsamada baabuurta. Imaatinkiisii bil kadib ayaa la geeyey geerish farsamada laga barto. Waxay aheeday shaqo iyo waxbarasho isku dhafan. Sidaas darteed lacag lagama qaadi jirin, isagana lama siin jirin. Waxaase lagula heshiiyey markuu barto aqoon uu shaqooyinka qaar ku qaban karo in mushahar yar loo bilaabi doono ilaa uu farsamayaqaan noqdo, markaas oo mushahar buuxo la siin doono. Taas way raalli gelisay, waana ku mintiday. Maalin oo dhan halkaas ayuu ka shaqayn jiray, maqribkana guriga imaan jiray isagoo ay kor iyo kal saliid iyo habaas ku dhamuuqan yihiin. Mararka qaarkood Rooble wuxuu siin jiray marba waxa uu u awoodo ee xaquljeeb ah. Wuxuuse ahaa nin qaad iyo sigaar lagu ibtileeyey, taasoo ahayd arrin uu Rooble aad u necbaa.
Wuxuu ka welwelayay inay carruurtu kaga dayato balwaddaas foosha xun, wuxuuna ka mamnuucay inuu marnaba guriga la yimaado. Bilowgii Rooble Nageeye si weyn ayuu soo dhoweeyey. Qunyar qunyar ayay isu kala durkeen. Balwadduna ma aysan ahayn sababta keliya ee kala durkisay. Markii uu Nageeye reerka u yimid, judhiiba si wanaagsan isaga iyo in abtigii Raage isku fahmeen. Waxay ka sheekaysan jireen nolosha miyiga ee ay isla yaqaaneen, gaar ahaan geeljirnimada oo ay labadoodaba wax ka soo arkeen. Waxay isla qireen inay tahay nolol sida geela loo nool yahay, sidiisa loo dheereeyo, sidiisa gaajada iyo harraadka loogu adkaysto, sidiisana khatar loogu jiro. Waa nolol marka biyaha la helo uun la cabo, oonta keliyana ay tahay caanaha geela iyo hilib wixii la helo. Waa nolol dad iyo dugaag, wixii aadan adigu ka adkaan iyagu ka adkaanaya. Nin ragana ay jileec iyo liidnimo ku tahay inuu gaajoodo, harraado, daalo, luloodo ama dabacsanaado. Waxaasoo dhan way isla yaqaaneen kana sheekaysan jireen. Xiriirkooduse wuxuu isbedelay markii arrintaani soo baxday. Maalin Raage iyo Leyla oo qolka akhriska wada joogo ayay weydiisay su'aal uu la yaabay. Raagow, weligaa qof ma dishay? Maxaad ii weydiinaysaa? Adigu ma qof baad dishay? Waxaan u malaynayaa reer miyigu waa wada gacan ku dhiigle, ayay haddana tiri. Maxaad ku keentay? Qofka qof dilaa gacantiisu weligii dhiigga kama go'o, xataa haddii uu saabuunta dunida oo dhan badda la tago oo uu ku farxasho, ayay tiri. Waxba kama uusan fahmin waxa ay doonayso inay ka hadasho. Waa yaqaanaa gacan ku dhiigle inuu yahay qof qof dilay, laakiin dhab ahaan inuu gacanta dhiig aan weligii ka go'ayn uu ku leeyahay ma uusan moodayn. Iyada ka horna ma maqal, laakiin waxaa laga yaabaa inay sidaas tahay. Mana uusan doonayn Leyli inay doqon mooddo ama ka il hesho. Sidaas darteed waa uu ku raacay inuu og yahay. Laakiin maxay ku keentay? Su'aashaas ayuu mar kale weydiiyey, waxayna tiri, haddii aan qof gacan ku dhiigle ah kuu sheego, ma ii ballanqaadaysaa inaadan weligaa cid u sheegayn? Haa, ee sheeg. Aabbaha iyo hooyadaa ku dhaaro. Ma naag baan ahay markaan aabbahay iyo hooyaday ku dhaaranayo, ayuu yidhi. Haddaba waayahee, wax kale ku dhaaro, tol iyo taagba aan waayo haddii aan cid u sheego. Dhaartiisa waa ku qosashay, waayo weligeed hore uma aysan arag qof waxaas ku dhaarta. Waxayse ugu jawaabtay, qofkaasi waa Nageeye. Nageeye? Haa, habeen isaga iyo aabbahay oo daaradda isku waraysanaya, aniguna aan kanjeelada taaganahay oo aanay moodayn inaan maqlayo, ayuu u sheegay. Tuuladii uu ka yimid nin ayuu ku soo dilay, sababtaas ayuuna inoogu yimid. Iminkana wuxuu ka baqayaa inay dowladdu ogaato. Markii uu Raage arrinta u dhabagalay waa uu rumaystay. Inkastoo aanu hadal cad ahayn, mar ayuu qudhiisa maqlay Rooble iyo Qarad oo wax sidaas u eg hadal haya. Waa uu ogaa in miyiga laysku dilo, wuxuuna ka fekeray bal inuu garto qof uu yaqaano oo qof dilay, laakiin ma xasuusan. Ilaa markii uu garaadsaday aabbihii wuxuu ku arki jiray bunduq uusan marnaba dhigin, laakiin u malayn maayo in cidaan ahayn Faroole uu ku dilay. Haa, waa ay jirtay inuu aabbihii dilay Faroole oo ahaa nacab mudnaa in la dilo, waayo isaguba wuxuu ahaa dilaa. Fikirkaasi Raage wuxuu xasuusiyey taxnihii sheekada uu aabbihii ku dilay laayaankii caanka ahaa ee ku magaca dheeraa Faroole. Isagoo aad u yar ayuu bartay sababta aabbihii Dhutiye loogu naanaysay Mici Libaax ee sida ay caadadu tahay aan loogu naanaysin Langare ama Jiis. Mici Libaax oo inta aysan naanaysta u bixin magaciisu ahaa Xirsi, isaga oo kuray ah iyo aabbihii oo markaa da'dhexaad ahaa ayaa wada socdaalay. Gooray ahayd casargaab gaajo xumina hayso oo ay marayaan geeri go'an laba beelood oo aad u kala fog u dhexeeya ayuu odaygii sagaaro waranka daray. Dib ayuu oogay si uu hilibka ugu solo. Intii ay dhammacdu caddaanaysay, isaguna ku mashquulsan yahay qalista sagaarada ayay cilcilow noqotay. Libaax ayaa kambalka hiinraag kaga dhuftay, waxayna la noqotay inaan socod dambe jirin oo ay caawa halkan ku baryaan. Yarkii ayuu u sheegay inay geedka ay hoos joogeen uu koro. Xirsina sidii ayuu yeelay, isagoo geedka saaran oo hilibka aabbihiis uu solayo gaajada darteed uu dusha ka daawanayo kana fikirayo marka uu bislaado sidii uu u cantuugi lahaa, ayuu mar kaliya ka war helay sawaxan cirka isku shareeray iyo siigo ilayskii sii gamaarayay ee qoraxdu qarisay. Wuxuu u arkay odaygii oo laba libaax la lagdamaya. Waxay ahaayeen aar iyo gool odayga ku kediyey oo ma haleelin inuu warankii oo hoostiisa yaallo uu qaato. Waxaana hub u noqotay tooreydii gacanta ugu jirtay ee uu hilibka ku qalayay. Mar iyo labo markii uu ableydii labadii libaax midba mar ku wareemay ayay si buuxdo u maquuniyeen. Aarkii ayaa gaadada gashaday, dhuuntana ka cantuugay, kii kalena bowdada ayuu qaniinyo ka buuxsaday ilaa odaygii far dhaqaaqda laga waayay. Yarku waxaasoo dhan geedka dushiisa ayuu kala socday, si la mid ah sidii uu sagaarada la qalaayo uga arkayay. Kala duwanaantu waxay ahayd dareenkiisa oo mar hunguryoonayay oo rajada qabay, marna argagaxsanaa ee quusta ahaa. Hiilka keliya ee uu aabbihii u fidin karaa wuxuu noqday inuu ku qayliyo yur, yur, yur. Laakiin middi xiimayso oo 50 jir gacanta ugu jirto ay joojin weyday yur yur oo geed saaran ma joojin karto. Sidaas ayay Xirsi indhihiisa oo shan ah aabbihii laba libaax ugu afureen. Geedka dushiisa ayuu ku dhammaystay habeen hoog leh. Markii uu waagu dilaacay, isagoo aad u baqaya ayuu dhulka u soo degay. Kadib markiiba warankii iyo ableydii aabbihii ka dhintay la booday. Muddo daqiiqad ah ayuu wax indhiindheeyey. Libaaxse agagaarka kama dareemin. Wuxuu arkay lafihii aabbihii iyo kuwii sagaarada oo isdhex daadsan iyo caloolo jeexjeexan oo dhiig leh. Waxaa kale oo uu arkay cad yar oo dhogor iyo ciddi leh oo lafaha cadcad dhex yaallo, kaasoo uu u xaqiiqsaday inuu ahaa suul uu labadii libaax aabbihii uu midkood tooriyada kaga gooyey. Wuxuu maqli jiray libaaxu wuu xushmeeyaa oo kuma degdego cunista muruqa gacanta midig iyo xiniinyaha ragga iyo weliba naasaha dumarka. Laakiin meesha muruq iyo xiniinyo toona kuma arag. Waxaa daadsanaa lafa cadcad oo keliya. Waa uu ka fikiray inuu lafaha aabbihii xabaalo, haddana wuxuu u arkay talo aan habboonayn. Waxay kuu soo jiidi kartaa khatar iyo libaax ku soo weerara ayuu ku fikiray. Kadibna orod cagaha maalay. Masaafo aan goobtii shilka 100 tilaabo ka fogeyn markii uu orday ayuu meel ciid ah uu ku arkay raadkii libaaxyada, wuxuuna arkay midkood inuu jeeniga midig jiidayo. Markii uu raadka usii fiirsaday, wuxuu arkay in jeeniga midig uu suulka maqan yahay. Taas waxay soo xasuusisay suulkii go'naa ee uu raqda ku dhex arkay. Kadib orodkiisii ayuu sii watay. Maalintaas kadib geyga oo dhan waxaa caan ka noqday aar laayaan ah oo aan dad iyo duunyo baryin amaba aan dhaafin. Raadkiisa suulka jeeniga midig maqan yahay meeshii lagu arkaba wuxuu abuuray argagax. Waa la ogaa inuu ahaa aarkii Xirsi agoomeeyey. Wakhtigaas ayaana loo bixiyey Faroole. Si loo dilo marar badan ayay ragga beesha ugu dhiirani duulaan ku bixiyeen. Marar badan ayaana neef shilis ah kaynta loogu dabray, dhirta hareeraha ka ahna hub loola fuulay. Wuxuuse ahaa libaax fiiro dheer, in godob loo tirinayana og, aadna u feejigan. Kadib Xirsi oo ahaa kuraygii uu Faroole agoomeeyey ayaa gaashaanqaad noqday, dhaarna ku marin intuu libaaxaas nool yahay ee dhinaciisa dhul ka sarreeyo inuusan ka waasan doonin dilka Faroole. Waxay aheeday inta aanu hubka qarxaa uu bulshadu ku fidin. Sidaas darteed wuxuu tuntay laba waran oo uu had iyo goor sidan jiray. Xirsi wuxuu ilaalo ahaadaba, wuxuu raadka caanka ah meesha uu ku arko uu dabagalo, kadibna ku hungoobaba. Isaga oo 17 jir ah, goor barqa ah oo rays ah ayuu arkay raadkii Faroole oo uu ku qiyaasay saacad aan fogeyn. Sidii uu marar hore oo badan sameeyey, isaga oo warmaha mid garabka bidix ku sita, midna gacanta midig ku xantoobsan, aadna u digtoon, ayuu raadkii eryaday. Wuxuu daba ordaba goor ay tahay duhur ayuu la galay jeex ay xagarka, xodayga, dhuyaca, dhafaruurta iyo dhir kale oo caleen leh ay isku baxeen, hoostana caws iyo duur kaga cufan yihiin. Markii uu hubsaday raadku inuu jeexa galay ayuu yara hakaday, wuxuuna maleeyey inay tahay maalintii isaga iyo Faroole dhan u kala dhici lahaayeen. Isagoo aad u sanqar tiranaya ayuu jeexii dusha kaga soo wareegay ilaa uu bartii uu ka dhaqaaqay uu ku soo noqday. Raadkii xaska kama uusan bixin. Waa xaqiiqo Faroole inuu ku jiro. Inkastoo uusan weligii duulaan libaax lagu dilayo uusan ka qayb gelin, haddana waa uu yaqaanay dabta iyo xeeladaha uu libaaxa ku dagaalamo. Boodada dheer ee sidii inuu cirka soo dhacayo oo kale samada ka imaanayo, afka weyn iyo afarta miciyood ee uu sida seefta wax ugu xiirayo, labada jeeni iyo ciddiyaha ku dhaaban ee cidda uu la helo aayaheedu uu aakhiro yahay, iyo culayska uu dhulka wax ku nabayo, intaasoo kala daran haddana adeegsigoodu isku mar yahay, ayuu dad iyo dugaagba haybad kaga mutaystay. Faroole iskuma quuro habeen uu duulaan tegey in qadoodi uu waagu ugu baryo, waxayna u badan tahay inuu qaraabkii xalay iyo hilibkii uu soo cunay uu la jiifo oo uu hurdo dheer ku jiro ayuu Xirsi ku fikiray. Go'ii madaxa ugu duubnaa ayuu soo furtay oo si geegsan dhexda ugu duubtay. Kadib isagoo labadii waran midkood riddo quman gacanta midig ugu haysta, faraha foodoodana ku soconayo, ayuu jeexii qunyar u dhex galay. Dareemadii cufnayd iyo dhirtii jaqda ahayd ee isku baxay ayuu indhaha ku mudmuday. Cabbaar isagoo aan waxba arag ayuu kadib si kedisa ah uga war helay kayntii oo isla kacday. Waa Gurxan argagax leh iyo culays dhinaca bidix kaga yimid. Waxay aheeday xaalad u eg duufaan xoog leh oo dunidan gilgilaysa. Laakiin Xirsi xaalad kasta oo baqdin abuuri karta waa uu soo diyaargaroobay. Sidaas awgeed waa isxijiyey. Isla ilbiriqsigii uu dhanka weerarka jalleecay ayay dhirbaaxadii Faroole oo xoog leh laabta ka haleeshay. Dib ayuuna u dhacay, laakiin isla markii uu sii dhacayay wuxuu haleelay inuu warankii gacanta midig ugu jiray Si quman oo xoog leh Faroole ugu tumaatiyo. Dhirbaaxadu inkastoo ay dhulka ku tuurtay, haddana wax dhaawaca Xirsi ma aysan gaarsiin. Sidaas ajligeed wuxuu ku guulaystay inuu degdeg isku soo qaado. Warankii uu tuuray mooyee, kii kale oo dhulka ku dhacay ayuu damcay inuu la boodo, laakiin Faroole oo warankii hore caloosha ka taagan yahay oo si ba'an u gurxamaya ayaa si mintidnimo ah bowdada bidix cantuugnimo ka buuxsaday oo dhowr tillaabo ku maguujiyey. Si culus ayuu mar kale Xirsi dhulka ugu dhacay. Markiibana wuxuu ogaaday inuu bowdo ka dhaawacan yahay, warankiina gacantiisa ka maqan yahay. Sidaas darteed intuu degdeg isku qaaday ayuu jeexii dibadda uga booday. Wuxuu filayay Faroole inuu ka daba imaan doono. Ableydii ayuu nala baxay, gacanta midigna kusii diyaarsaday. Laakiin Faroole inuu gurxamo oo jeexa gilgila mooyee dibadda uma soo bixin. Ilbiriqsyadii ugu horreeyey Xirsi si aada ayuu u digtoonaa. Qorshahana uguma aysan jirin waxaan ahayn in marka uu Faroole soo baxo inuu kurtun uu gacanta bidix ku diyaarsaday afka uu soo kala waaxi doono uu u geliyo, kadibna intuu karaankiis yahay tooreyda u daraandooriyo. Maanta wada noolaan maysaane midkiin ayaa dhimanaya ayuu ku talagalay. Laakiin inuu kaasoo dababixi waaye waa arrin farxad leh. Nasasho yarba waa dan. Faroole gurxankii iyo cartankii uu jeexa ka waday qunyar qunyar ayuu u dhimay. Daqiiqadba tan ka dambaysa ayay xaaladdu sii qabowday. Intaasna Xirsi kurtunkii iyo tooreydii ayuu labada gacmood ku kala haystaa, diyaarna u ahaa weerar lama filaan ugu yimaada. Wuu hubay waranku inuu si qurux badan Faroole caloosha uga arooray, laakiin uma eka cadow ee intaasi dhulka dhigi karto. Isagu qudhiisu inuu bowdada ka dhaawacan yahay ma mooga, dhiig qabow ayaana ka da'aya, laakiin xanuun la sheegi karo ma qabo. Si uu wax u qabana kama fikirin. Waxaa muhiim u ahayd uun inuu si dagaalami karo, taana waa uu hubay. Wuxuu sidaas ahaadaba oo dagaal heegan u ahaadaba, Xirsi mar keliya ayuu dareemay degganaan iyo aamus gaarsiisan inuu neefsashada sankiisa maqlo. Jeexiina waxaad mooddaa meelaan waxba ka dhicin ama wax nool aysan ku jirin. Faroole miyuu dhintay? Mise qudhiisu difaac dhufayska ugu jiraa? Mise iimaanka lagaqaadka, dhabarjebin iyo gaadmo ayuu kusoo maqan yahay? Xirsi cabbaar ayuu waxuu sameeyo iyo geeri iyo nolol wax uu Faroole kaga tala galo la'aa. Kadib qori ayuu dhankii uu ku malaynayay ku tuuray. Markii uu falcelin ka waayena dhowr qori oo kale ka daba geeyey. Aamuskiise waxba iskamaysan beddelin. Niyahow, fulaynimo ayaa ku haysee ee Faroole oo nool tuuri uma dulqaateene ee meesha ka wardoon ayuu isku canaantay, isaga oo kurtankii iyo tooreydii labada gacmood ku sita, sidii horena suulasha ugu soconaya ayuu jeexii ku noqday. Intii aan wax kala arag ayuu warankii ka dhacay helay. Markii uu qaatayna socod kusii dhiiraday. Meeluu Faroole ku galgashay oo doogga dhulka ku nabay dhiigna ku masaxay ayuu arkay. Haddana meel aan ka fogayn ayuu ku arkay midab casuus ah oo dhulka daadsan. Waa Faroole oo weli warankii caloosha ka qotoma. Cabbaar ayuu eegay ilaa uu dhaqdhaqaaq ka waayay. Ma uu aaminin ee isagoo waranka riddo u haysto ayuu si digtoon ugu dhowaaday. Laakiinse Faroole isma dhaqaajin ee wuxuu ahaa meyd. Markaas kadib Xirsi wuxuu dareemay xanuun lugta dhaawacan ka haya, wuxuuna arkay sida ay micyaha Faroole ee huurada leh bowdada uga ruugteen. Waa ag fadhiistay oo Faroole cabbaar aad u daawaday. Waxaa ka muuqatay da'weyni, cijiyaha iyo micyuhuna waa wada dildilaac iyo jajab. Korkiisana nabarro badan ayaa ku gunaadmay. Meelo badan ayay timuhu ka murxeen oo dub madow ayaa soo baxay. Inta ku hartayna waa hoolid foolxun. Waxaa ka soo baxaya shuruf isugu jira baarqab qooqan iyo biyo aja ah oo ay weheliyaan dhiigga iyo doogga uu burburiyey. Xirsi wuxuu xasuustay galabtii uu aabbihii Faroole cunay sidii uu u da'yaraa, waana la yaabay sidan uu u gaboobay. Haddii aad nin da'daana disho, ceeb ayay kugu ahaan lahayd, ayuu ku fekeray. Isla markii uu jeexa ka baxay, waxaa geed raqda dusheeda ah isku soo taagay laba duke oo si xun u dhawaaqaya. Geed kalena waxaa soo fuulay gorgor aad u weyn. Xirsi waa uu yara hakaday oo eegay ilaa ay Faroole ku degeen. Haad kale oo badan ayaa markiiba ku xontay. Kadib Xirsi waa iska sii jiitamay isaga oo jeenigii Faroole sita. Waxaa ka buuxay dareen uu farxad iyo murugo uu kala garan waayey. Lugta uu iminka ka dhutiyo sidaas ayuu kaga dhaawacmay. Sababtaas ayaana loogu bixiyey Mici Libaax. Maalintaas ayuuna dadkiisa ka helay qadarinta weyn ee weli loo hayo. Wakhtigaas uu Xirsi dakanada aabbihii uu daba joogay, Rooble isagu wuxuu ku maqnaa magaalo iyo waxbarasho. Markii uu warka maqlayna, isagaoo laba go' iyo kabo hadiyad ah u sida ayuu walaalkii Rooble miyi ku soo booqday. Wuxuu soo arkay madaxii Faroole oo geed la saaray weli saaran, afka uu soo kala hayo iyo micyaha cabcab Ee la moodo inuu weli nool yahay waxay abuurayeen baqdin aan ka yarayn tii uu markii uu noolaa abuuri jiray. Sidaas ayuu Raage uga dheregsanaa taariikhda ay qoyskooda iyo Faroole isla soo mareen. Kaas ayaana ahaa dilka keliya ee uu aabbihii u tirinayo oo ula muuqday mid aad uga duwan kan dilaynimada ah ee Nageeye loo tirinayo. Daawadayaal, sheekadan Nageeye qaybtan halkaasay noo joogto. Ciddii u baahan sheekada buuggaanna waxay ka heli kartaa Barakaat Bookshop. Soo dhowaada.